Sidii aad daawanayseen shalay toole, waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi hadalkan.
Taladii jeegaantaa soo uraysee Garxajisow, sidaad u badbaadin lahaydeen reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya. Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo
Taladii jeegaanta soo urtay, reer Sheekh Saxaaqow, Garxajis buu la hadlaya mise Wadani mise? Okay, wuxuu yidhi Garxajisow, sidii aad u sixi lahaydeen taladaas waa laydinka fadhiyaa, waa talo fiican. Okay, wuxuu yidhi waan soo dhoweynaynaa halganka iyo dagaalka ee gala, idinkuna halkaa ka bilaabuu yidhi oo weerara dalkiin iyo dadkiin iyo Isaaq iyo Habar Jecla iyo Jeegaan iyo Habar Awalbu toos u beegsado. Macnaheega hadal ugu dhameeyo qoladaa weerara buu yidhi. Jawaab bay siiyeen markaa reer Burco. Jawaabtii ay siiyeen qolyihii mudaharaadayaasha ah, bal iyagana ila eg.
Jabaahiirta, jabaahiirta.
Jamaahiirta.
Halkan hala wado, xaggan laga bilaabayaa. Labada dhinacba, dhinac, labada dhinac waana ka wadnaa, labada dhinacba halganka.
Okay, labada dhinacba waynu ka wadnaa, waa Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Burcabaha, labada waynu ka wadanaa. Isla markaa maadaama oo qoladaasi u dagaalamayaan in calanka Soomaaliya laga taago gobolladii la odhan jiray waqooyi ama hadda la yidhaahdo Somaliland, go'aan bay qaateen oo waxay yidhaahdeen waana kaa ee annagana balna eege go'da weyna ila dhegeyso.
Calankii Soomaaliya ayaa laga taagay maanta degmada Godoweyn.
Go'da Weyn.
Maasha Allah, warkii wararkii eryaday ma arkaysaan? Inta Calankii Somaliland laga dejiyey.
Warcad. Degmada Go'da Weyn ayaa iyadana calanka Somaliland laga dejiyey baa layidhi oo laga taagay calankii Soomaaliya. Eesh qiyaasak, eesh calaa rag, eesh calaa rag. Okay, ku waday saasaan ku waday buu yidhi. Odaba ina Garaad Cali oo shalay toole Somaliland la dagaalamayay oo toosa ayaa maanta wuxuu ku guulaystay inuu markuu ka waayey wixii la odhan jiray Gooja Cadde u taag waayey, inuu halganka gudaha ka horiyo. Okay, haddaba maxaa waxaana halkuu ka yimid? Yaa inagu bilaabay? Sidee u dhici kartay? Bal haddaba arrintan ila dhegeysta, aniga idiin faahfaahinaya, farta idiin saaraya. Okay, ninka la yidhaahdo Xirsi, ninka kale la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cire, ninka la yidhaahdo Cadde Gude, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxay heshiis ku galeen in si Muuse meesha looga tuuro dadka la kiciyo caadifadooda, laguna kiciyo weliba magaalooyinka Laascaanood oo Dhulbahanta laga kicinayo, ee magaalooyinka Ceerigaabo, Burcad, Togdheer iyo intaa ilaa Hargeysa oo laga kicinayo beesha Garxajis, dhanka kalena beesha Samaroon iyadana la kiciyo, iyo Xirsi si uu u doono isaguna dadkiisa oo uu Habar Jeclo u kiciyo, dabadeedna kursiga si dhib yar looga tuuro Muuse Biixi, lana tuso inuu yahay nin Habar Awala, Somalilandna laga soo horjeedo. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Cire uu noqdo madaxweyne, madaxweynaha labaadna uu noqdo ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali, Cabdirasaaq Khaliifna uu ku guddoomiye ka dhigay. Arrintaasi nin kastaaba hawshiisu qabsaday. Sanadkaa sanadkiisii oo 11-kii bisha Ogosta ayay tani dhacday. Shan qof baana ku dhintay arrintaasi, shaqaaqadaasi. Isla markii dambe way socon weyday, way duntay hawsha, way iska dantay. Booramana waa la isku dayey, iyadna way socon weyday. Sidoo kale Burcana waa la isku dayey, khaasatan beesha Habar Jecle arrintaa way dhegeysan weyday. Intaa hadday dhacday, Cabdirisaaq Khaliif baa lagu yidhi hawshaada qabso, isagoo adeegsanayay Garaad Jaamac, isagoo adeegsanaya niman fara badan oo Somaliland neceb oo cadowga dibadda la yidhaahdo, oo ay ka mid yihiin Farmaajo, uu ka mid yahay Cabdiweli Gaas, uu ka mid yahay niman fara badan oo Puntland xataa iyo niman reer Soomaaliya ayaa bajad iyo kharash laga soo qaaday. Waa tii arrintii la kiciyey. Cabdirasaaq Khaliif maalintaasi waxa la dooni moodayay daacad. Waxa uu sameeyey barnaamij la yidhaahdo in uu yidhaahdo ciidanka kala bax Muusow, lacag keen, waxbaan soo dejinaya. Lacagtii hubiye gaadh, ilaa uu heer gaadhay inuu maanta gaadhigii ciidanka qaranka, gaadhigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa uu ku wareejiyo nimankii. Cabdirasaaq haddaba muu doonayn inay heerkaa gaadho, laakiin taladii baa la fogaatay. Laascaanoodna waxay gaadhay meel aan laga soo qaban karin, wixii ay doonayeen wax ka weyn baana kaga soo baxay. Arrintaas waxay keentay in lasii kala fogaado. Dee Cabdisaaq Khaliifna markii dambe waa kii ku galgashay, waa kii iyagiina fashilay ee yidhi waan wada shaqaynayna. Siday doonta ha ahaato, arrintii way socotay. Cabdiraxmaan Ciro caadifadii dhallinyarada ayuu fogeeyey, fogeeyey, fogeeyey. Niman fara badan oo dhallinyara oo ay ka mid yihiin Liibaan Sabatalis, nin la odhan jiray Cusmaan Cumar Dool, niman fara badan oo Bakayle, ninka la yidhaahdo Teeraa, dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumarba iskugu jira ayaa arrintaasi lagu celceliyay Bashaare Baandeli lafteeda, taasi oo laga dhigayay inay meeshan reer haystaan, laba reer, dabadeedna Somaliland aan loo ogolayn, waa la idin gumeeyey, waa la idin kaneeyey, waxyaabahaasa lagu celceliyay.
Ilaa heer ay gaadheen inay Somaliland banacaan, wax kasta nacaan, qarankii oo dhan. Xeerkaasi marka ay gaadhay waxay noqotay caatifadii lagu celcelinayay inay dhowr jeer kadib. Maanta haddaba hadda waxaa ka socda Burco mudaharaad, magaalooyinkii meelo badan buu dagaal ka dhacayaa, hawshu way socotaa, booliiskii bahasha. Okay, nimanka halkaa xiga waa Dhulbahante. Haddii laga soo baxo, ciidankii qaranku yimaado, lagu kala tago, dagaal dhaco, maxaa dhici kara? Okay, Isaaq baa isdilaya, Somaliland baa ka dumaysa, quwaddii iyo awooddii ay lahaayeen baa burburaysa. Ninkii wax kulaw ku leh, ka Hargeysa joogiye, ka Gabiley joogiye, ka Burco joogiye, ka Berbere joogiye, Isaaq saas isku yahay meel kasta. Ninna wadan maahe inta la isku yimaado maalinta dambe ma la odhanin walaal aynu bahlayno. Haddaba su-aashaas weydiinaya waxa weeye, okay, Garaad Jaamac hadalkiisa inaad soo qaadatood maanta tidhaahda jamaahiir baynu nahay, maxaa kugu kalifay? Maan reer Somaliland ahayn? Aduu ma Somaliland ma doorashaad doonaysaa inaa la bixiyo oo Muuse Biixi baad doonaysaa inuu doorashada madaxtooyada uu soo horreyso? Ma waxaad doonaysaa in uu Somaliland intuu arrintaa ka hor istaago uu yidhaahdo Somaliland la dumiyaa doonaysaa? Ma inaa Habar Jecliya Habar Awal la weeraraa doonaysaa? Ma inaa Arab la weeraraa doonaysaa? Ma in Habar Rawar la weeraraa doonaysaa? Ma Ciise Muusaa doonaysaa? Ma Muuse Biixaa doonaysaa? Adigu maxaa doonaysaa? Maxaa jamaahiirta Laascaanoo taalla iyo calanka Soomaaliya inoo keenay? Haddaad Somaliland isbeddel rabto, dadku way mudaharaadaan, xaq baad u leedahay, reer Somaliland baad tahay, qarankaad ka mid tahay, waad mudaharaadi kartaa, taayir baad gubi kartaa, caatifadaad kicin kartaa, nidaam la maruu leeyahay, dadku way kacaan. Laakiin daa'iradda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland yaan laga bixin. Okay, calanka Soomaaliya yaa lagu quuqinaya, yaanu dhiman. Nin kasta adeerkii iyo aabihii iyo awowgii iyo adeerkii baa usoo dhintay, isagay u taallaa kii keenaya dan kamale ka kale. Haddaad keento ninna ma waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali iyo isku diida, waa walaalo Soomaali. Haddii aynu xataa Xamar qabanno, dee ma nin baa wax gaara yeelanaya? Laakiin su-aashu waxay tahay caqliyadda, raganimada, dadnimada, halabuur lahow lahow ereyo aan jamaahiir ahayn iyo qalas waa ceeb, ha ku dayan. Heegaad shalay u bixisay qolo kamida xukuumadda, heegana waxa loo yaqaanay Cabdi Iley iyo dadkii taageersan. Aduu haraabuur lahow meeye abwaanadii, ereyadii quruxda badnaa, raggii ragga ahaa, hadalladii lagu yaqaanay dadkaas? Maxaa keenay inaad maanta qolana heega ku tilmaantood magac qof kale soo waarido, qolana aad ku tilmaanto jamaahiir oo tidhaahdo jamaahiir baanu nahay, jindagaagagaagii maad u daysid, maxaad horgal u odhanaysaa? Dadku ereyada ay leeyihiin waxaa ka fiican hal abuur aduu lahow horta marka koowaad. Mar labaadna calanka Soomaaliya adoon cidna ku quuqin, Somaliland isbeddel ku samee, raganimo. Waxaad diidaysa diid, waxaad yeelaysa yeel, anu taasaan odhan lahaa. Somaliland aadan meel kaloo tegi mayso, dalkan iyo dadkana wuu inaga wada dumaya, ninna gaar ugama dumayo. Ninkii uu ka dumayay gaar ulow kaalay balan eegne. War sheer gareeya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya. Howlo badan baan idiin soo wada warar.